Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kasta aad joogtaan, waa saaxiibkiin Cabdixakiin Mastiko oo idin leh waqtiga iyo jawiga haddii wacnaada. Walaalayaal, halkaad iga daawanaysaanna waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabdixakiin Mastiko. Fadlan waxaan kaa codsanayaa pagekan kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay. Please, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta in aad noo saarto. Haddii aad asxaabteena kamid ahayd oo aad horey noola joogtana, adigana waxaan ku leeyahay saaxiib soo dhawow, waan ku salaamayaa. Adigana like-ta noo saar si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kaleento. Bismillah. Waxaan rabaa wax yar inaan yacni aan ka hadlo arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanka Kabxanley. Deegaanka Kabxanley waxaa shalay si nabad ah loogu wareejiyey dadkii meeshaas horey oo qaxay, uga barakacay dagaalada yacni ku qabsadeen ayaa shalay lagu wareejiyey oo dib loogu soo ceshay. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ayaa arrintaani ka dambeeyey oo yacni isku taxallujiyey sidii halkaasi dadkii ugu soo celin lahay. Waxaa weeye marka shalay waa lagu soo celiyay deegaankaas dadkii ka barakacay ee masaakiinta ahay. Wada hadalne koletaba waa la ballamay oo waqti kaleenta ayaa la ballamay oo si fiican loo wada hadli doonaa oo labada reerood yacni waxyaalaha dhex yaalla iyo tabashooyinkooda iyo wixii kala gaaray dib ayaa yacni arrintaasi looga hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa la yidhi bal horta dadkii meesha ka baxay ee ka barakacay oo deegaankan yani deganaan jiray bal horta dib ha loo soo celiyo, wixii wada hadalna dibna ha loo dhigo. Marka waa la soo celiyey reer Kabxanley, waa ay soo degeen. Waxaan leenahay reer Kabxanley oo soo dhawaada, wanaagga Ilaahay ha fahansiiyo, nabadda inay macaan tahana kule toban idinkaga sheekeen maayo oo waad aragteen. Waxaa idin leenahay marka walaalayaalow, dadka idaacadaha kasoo qaylinaya ee baraha bulshada yacni kasoo caytamaya ee ka hanjabayo, waxaan leeyahay war heedhaha, war ummadda masaakiinta unaxa, ummadda masaakiinta ee meeshaa degan ee yacni 24-ka saac dushooda lagu dagaalamayo ee barakacayo, ya war u diirnaxa. Waxaan arkayay qaar dhahayo meeshii xoog baan ku qabsanay. Hadda wixii ummadda dhanna way ujeedaa ina meesha xoog aydan ku imaan oo aydan xoog ku qabsan oo yacni wada hadal dheer dabadeed sidaa meesha laidinku keenay oo Ugaas Yuusuf horkacayo iyo cuqaal ay reer Hiiraan ay kamid yihiin oo halkaasi laidinku soo dhaweeyey oo layidhi soo laabta guryihiina imaada, si nabadana ku imaada. Xawaadlana banaanka laga geeyey, nimankii shalay ka qabsada meeshana laga saaray, kol horena laga saaro meesha ciidan baa markii horeba meesha la geeyey oo yacni dowladda ciidankeeda kamid ah. Marka waxaan leeyahay war nabadda wax dhaama ma lahan, xaqiiqatan nabadi wax ka fiican waa la waayey. Rag gogoshiisa waa tayaa la yiri, rag gogoshiisa maxay tahaa la yiri, rag gogoshiisa waa nabadaa la yiri. Qofka hadduu nabad haysto wuu hurdi karaa, laakiin hadduu nabad darro ama yacni colaadi ay haysato, ninka raggaa ma gabci karo mana hurdi karo. Marka walaalayaal, dagaal iyo fawdo dhibkay leedahay waa aragteen, qax iyo barakac waad aragteen. Waxaad leeyahay reer Kabxanleeyow, ummadda dariskiina la noolaada, dadka aad meesha yani idinku soo dhaweeyo oo weligiinba aad la deganeedeen, ya war waxaan idin leeyahay nabad kula deganaada meesha. Wanaagga ayaa ummadda deeqo, nabadda ayaa deeqdo. Kolleytaba uun wax wanaag lagu waayey u malaymaayo in dagaal iyo xoog lagu keenayo. Marka waxaa weeye waad aragteen barakac iyo dagaal dhibka uu leeyahay waad aragteen, laidinkaga sheekeyn maayo maanta, ma idinkaga sheekeynayo aniga taas, laakiin adinka ayaa iiga aqoon badan waana fahansan tihiin. Ee waxaad dhihi lahay walaalayaalow, nabadda qaata, nabadda qaata, nabad baa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh, dadka nooge neefsadee. Ya waxaad dhihi lahaa marka aniga nabadda ayaa wanaagsan, inaad nabad ku noolaataan, beerihiina ku tabcataan, ya guryihiina iyo reerihiina aad ku dhaqataan, wax ka wanaagsan xaqiiqatan ma jirto. Intaa haddii la waayo waxay marka salka ku haysaa barakac, dhimasho, orod, qax, qarib oo dhan. Marka aniga baaqaas ayaan u dirayaa reer Kabxanley, nabadda weligiin iyo allihiin ku dheganaada, yaan laydinka faa'iideysan, yaan hee laydinka faa'iideysan walaalayaal. Waxaa weeye nabad wixii lagu waayaana xaqiiqatan inaan lagu keenayn wax la yidhaahdo isbarbaryaac iyo orod iyo qaraac lagu keeni maayo. Ani waxaad idin dhihi lahayd Talooyinka laidin soo jeedinaya qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.